Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhowaada Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa Xasan waxa uu damacsan yahay in uu weerar ku qaado Jubbaland. Sidoo kale dowladda Xasan ee muddoxeleedkeeda u dhammaaday waxa iyaduna jab xooggan uu ka soo gaaray halka iyo gobolka Gedo. Ciidamo badan oo Xasan taabacsanaa, sidoo kale Janan la safanaa, ayaa la sheegayaa in ay u guureen oo ay gaareen Doolow, halkaasina lagu soo dhoweeyey. Hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay gobolka Gedo, sidoo kalena loogu talagalay in lagula dagaalo Axmed Madoobe, ayaa Axmed Madoobe gacanta u galay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xaalad culus inay ka taagan tahay Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Muxuu ku yimaaday qorshaha xilligan Villa Soomaaliya ay ku doonayso, iyadoo muddoxeleedkeedu u dhammaaday, inay weerar ku qaadaan Jubbaland? Sidoo kale macquul ma tahay xilligan in Jubbaland laga adkaado? Sidoo kale Xasan oo muddoxeleedkiisa dhammaaday in uu doonayo qorshaha weerar ka dhan ah Jubbaland, gaar ahaan in magaalada Muqdisho weerar laga soo qaado, sidoo kale Kismaayo lagu gaaro. Awood ma loo sheegan karaa kooxaha argagixisada ah ee ku jira laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa laga soo gaarayo Kismaayo, wadooyinka u dhexeeya Jubbada Hoose iyo Jilib? Shabaabkii ugu badnaa ayaa jooga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma awoodaa? Sidoo kale yaa ka caawinaya arrinkan? Ma dhabbaa in dowladdu ay xilligan doonayso in ay qaado tillaabo ka dhan ah Madoobe? Madoobena isaguna maxaa qorshe ah uu damacsan yahay? Muuqaalkaana ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muuqaalkan marka hore like saar, 1 milyan like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad ula socotaan Qoraansi Media, sida aad xilli walba u dhegtaagtaan. Annaguna waxaa ballan idinkaga qaadaynaa in saacad walba iyo xilli walba war walba oo Soomaaliya kasoo dhacay iyo caalamkaba, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, in aan idiin soo gudbinno. 4ta bil ee soo socotana, biidni Illaahi tacaala, war walba oo deg deg ah halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan wadnaa ballaarin aad iyo aad weyn iyo sidoo kale inaad halkan ka heshaan wax kasta aad u baahantihiin. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku faaqaadi doonaa xaalka gobolka Gedo. Gado waxaa lagu soo waramaya, daawadayaal, inuu ka jiro xaal aad iyo aad u adag. Ciidamadii Janan taabacsanaa, gaar ahaan nabadsugidii halkaas la geeyey, ayaa lagu soo waramayaa in ay ka kala cararayaan halkaas iyo ciidanka federaalka. Maxaa keenay marka? Ciidanka waxay og yihiin in gebi ahaanba ninkan Xasan Sheekh muddaxileedkiisa u dhammaaday. Sidoo kale Gado xilligan dadku waxay aaminsan yihiin Xasan oo horay Gado dowladda gacanta ugu haysa, markuu yimaadana gacanta Axmed Madoobe u geliyey, sababta xilligan ay u dhimanayaan way isweydiinayaan dadka, gaar ahaan saraakiishan. Hadda nin lagu magacaabo Shiiqaalow waxa uu gaaray Dolow, isaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan NISA ka tirsanaa. Ciidamadan ayaa ka tegay xerada UK oo maalmahan ay joogeen. Kala guur ciidan ayaa halkaas ka socda, kala jab ciidan oo aad iyo aad u culus. Janan waa laga kala yaacaya, Janan waa laga kala yaacaya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, maalin walba qofka siyaasiga ah meeluu ka soo jeesanaya, qofka dhimanaya baaba'aya waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa askarta Soomaaliyeed. Marka iyagu hadday aqliyaysteen ama ay halkan waxay marsiiyaan ay raadsadeen, waxaa la leeyahay waa taatika wanaagsan, laakiinse qadiyad maantay gobolka Gedo ma hayaan. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxaa muuqata inuu Xasan kaga adkaaday meel walba. Xasan oo maalin dhoweyd waraysi bixiyey waxa uu yidhi: Axmed Madoobe anagu maamul uma aqoonsanin, waa nin hogaamiye ah, keligiis magaalo haysta, keligiisna waxa waa isdoortay, ma aqbalayno, mana yeelayno, weligeenna mana aqbalin. Waxay taa ku tusaysaa marka, ogow, nimanka maanta sidaas iskula hadlaya ee isdhahaya maanta ninkan mudaxaleed ma haysto, ninkan mudaxaleed ma haysto, shalay waa nimankii isdoortay. Axmed Madoobe shalay waa ninkii keenay Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Danina waa ninkii shalay keenay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhahayay Farmaajoyan dalkan ka badbaadinaynaa. Marka markii danihii layska rabay layska waayey, oo macnaha waxay ka turjumaysaa arrinka hadda socda ama siyaasadda socota, in qofka hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba aysan waxba dadku ka gelin. Nimankan hadda madaxda noo ah waxba iskama gelin, laakiinse qofka haddii dhaqaalihii iyo waxyaabihii Macmacaanaa loo ogolaado, sidoo kale la dhaho arrinkan anay igu fiican tahay loo ogolaado, waxaa muuqanaysa in ay raalli iska noqonayaan. Maantay qofka IQ-giisa uu sareeyo ee maskaxda leh ee arrimahan caalamka iyo sidoo kale siyaasadda dunida iyo adduunka o dhan la socda, maanta siyaasiyiintan markuu arko intuu fiiriyo ku qoslaya, wuuna ka tegaya. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa siyaasiyiinta ugu liita caalamka. Ujeed ma lahan, hadaf ma lahan, hadafkooda keliya maxaan cunaa weeyaan. Marka la fiiriyo marka xaalka gobolka Gedo aad iyo aad buu u kacsan yahay, marxalad culusna way taagan tahay, weji cusubna waa la galay. Xerada UK meeshii ahayd ciidamadii oo dhan waxay diyaar u yihiin inay goostaan. Janarna amar ayuu soo rogay, kaasi oo ah in gebi ahaanba lala socdo ciidanka iyo dhaqdhaqaaqooda. Saraakiisha xataa amar ayaa la dul saaray. Sidoo kalena waxaa jirta war sheegaya in Beled Xaawo magaaladii oo dhan korontadii xalay ay ka dansaneed oo mugdi ay ku jireen ilaa saakay ay idinla hadlayo, ilaa gelinka dambe, ilaa maanta oo dhan korontadii waa dansan tahay. Sababta maxaa waaye? Marka nin sargaal ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo garabka Janan ah ayaa lagu soo waramaya in korontadii dhan uu isaga dansaday, gaar ahaan ninka guddoomiye ku-xigeenka degmada ah, Sugow Cali Bare ayaa lagu magacaabaa. Sida wararku ay sheegayaan, korontadii degmada isagaa dansaday kadib markii lacag isaga lagu yeeshay oo korontada laga damiyey. Awood iyo weerar wuu adeegsaday warshadii korontada bixinaysay, kadibna wuxuu amray in gebi ahaanba la damiyo. Ilaa iyo hadda marka waxaa muuqanaysa gobol Gedo sababta ay Axmed Madoobe u taageersan yihiin waa sidaa. Axmed Madoobe waa gaangis oo meel taagan, hadduu wax dilayo iyo haddii wax uu dhacayo iyo haddii wax uu musuq maasuqayo, qaab dowladnimo u eg ayuu wax ku sameeyaa. Dadka gobolka Gedana hadda weli waxay u xidxidhanayaan mooryaannimo iyo waxaan suurtagal ahayn, iyo sidoo kale waxyaabihii 91-dii iyo lagu soo jiray filinkii weli u daaran. Waxaad moodaa xataa ilbaxnimadii inaysan weli gaarin gobolkaas. Dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii meel ay ka socdaan iyo meel ay jaan cirib dhigeen iyo hadafkoodii ma laha. Hadafkoodii wuxuu noqday meelaha loo gurguuro. Haddii hadaf midaysan oo fiican iyo aragtinimo iyo sidoo kale waayo aragnimo dheeraada ay dadkaas helaan, waxaan aaminsanahay oo dadkoo dhanna aaminsan yihiin inay mustaqbal wanaagsan iyo waayo wanaagsan ay geli doonaan. Laakiinse marxaladda hadda taagan ay ku nool yihiin iyo sida hadda ay yihiin iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo waxa taagan runtii oo wax aad iyo aad waxa waaye loo cambaareeyey, sidoo kale aad iyo aad loo yiri arrinkan aad buu u xun yahay. Marka gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday. Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqyo ciidan ayuu ka bilaabay, waxaana macquul ah in uu weeraro halkaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay qorsheynaysaa in ay weerar ku ekeyso Kismaayo, sidoo kalena ay ciidan halkaa u dirto. Ma awoodaan? Iyaduna waa su-aal. Yaa ka caawinaya? Iyaduna waa su-aal. Sidoo kalena ma suurtagalba? Iyaduna waa su-aal. Sida aad la socoteenba, riwaayadahan iyo sidoo kale wararkan oo kale horey waa loo baahiyey. Horena waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inay diyaar u tahay in howlgal Axmed Madoobe ay ku fuliyaan oo Axmed Madoobe ay soo qabtaan. Laakiinse maxaa dhacay? Horey markii ay u gaareen Kamboni, aqliga iyo maskaxda iyo taatikada ciidan ee Kamboni lagu aaday ee meelo kale loo fiirin waayo ee loo soo degi waayo, dadku waxay aaminsan yihiin inay tahay caqli xumo iyo dabaalnimo tii ugu weyneyd. Kamboni oo ah meel go'doon ah oo sidoo kalena Axmed Madoobe uu ku jiray in ka badan 20 sano. Axmed Madoobe halka uu ka dagaalamayay, dhalinyarada la socota ee isaga u dagaalantana waa meeshii ay tababarka iyo dagaalka iyo sidoo kale markay kooxaha argixisada ku jireen waa halkii ay duulaanka kasoo qaadayeen. Waa hal Axmed Madoobe geedgeed u kala yaqaano weerarka xilliga ay ku habboon tahay, saacadda lisweeraro yaqaano weeyaan. Ciidankii federaalka ayuu Xasan halkaas geeyey. Waxaa ka dhacday halaqa qabto, qaarkoodna xuduudda ayay waxay isku dhiibeen ciidanka Kenya. Ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhacday, ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed kala eersanaya oo gacmaha qoryaha saartay, sidoo kalena halkaas tagay. Dadku waxay u maleeyaan in awood ciidan iyo sidoo kale taatika ciidan in loogu guuleysto ciidanka federaalka, ciidan aanan hubin gurmadka soo gaaraya nooca uu yahay, sidoo kale ciidan gurmad aan helaynin, niyadjab iyo mooraal kii ugu xumaa haysta, Xasanna uu madaxweyne u yahay. Ciidankaas miyaa guuleysanaya? Axmed Madoobe waa nin isdoortay oo magaalo dhan isaga ay u xaran tahay, magaalo dhan isagu waxa waaye baaba iyo burbur u daaray, dadkooda ay baahi ku dhammaadeen. Isagoo isdoorta inuu haysto waa la ogyahay, laakiinse dadka uu wato waa dad waxa weeyaan dhaqaale iyo hanti ku haysta, sidoo kalena mushaar fiican ka qaata. Marka waxay diyaar u yihiin bariiskooda in ay u dhintaan. Laakiinse dhanka kale markaad fiiriso qaabka ay u dhaqmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda iyo Axmed Madoobe sida isagu ay kaga go-an tahay inuu wax walba sameeyo, waxaad dareemaysaa In marxaladda dalka hadda ay tahay marxalad aad iyo aad u culus. Axmed Madoobena wuxuu u muuqdaa nin Xasan ka guulaystay oo Xasan yidhaahday: "Anigu waxaad iga qaadi karta ma lahan, waxaad i awoodda ma lahan, cid aad wax ku samayn karta ma lahan." Axmed Madoobe iyo Xasanna hadda way isku soo hufaysanayaan. Haddii aad horey u aragteen Axmed Madoobe oo keligiis isdooranaya, hadda waxaan usoo joogi doonaa Xasan oo keligiis isdooranaya, Xasan oo keligiis intuu isdoortay weerar ku ah Jubbaland. Jubbaland hadda marxalad nololeed oo aad iyo aad u liidataa ka jirta. Dabka lama shito, baahi darteed waa la baaba'ay, xaal xun aa lagu jiraa. Baranbarooyinkii iyo sidoo kale xasharaadkii in dadku ay cunaan ay hadda marayaan. Xaalad adag baa lagu jiraa. Tusaalahaas iyo tusaalooyin ka daranba waa ka jiraan. Dabka lama shito, wallaahi bilaah. Marka marxalad culus oo culus ayay Jubbaland ku jirtaa. Axmed Madoobena weli dagaal uu sii xedxeedanaya, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu xalaaleysto dekadaas uu iska haysto, maalkaas uu iska dhuuqayo, ganacsatada uu waxawaaye ganacsiga u xarxaray iyo meelaha kale ee dhuuqdhuuqa ah ee magaalada kasoo gala. Marka hankaas ayuu Axmed Madoobe leeyahay. Sidoo kalena xaalka siyaasadeed ee dalkana meesha uu maray waad la socotaan. Qoraansi Media mar war waxay diyaar idinla tahay inay mar walba idiinsoo gudbiso warbixinada degdega ah ee warbixinada joogtada ah oo halkan aan ku baahino. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar kasta ku taxno Qoraansi Media si aad u hesho warar xaqiiqa saacad walba, xilli walba. Annagu waxaan diyaar idinla lahay in aan mar walba idiin soo gudbino wararka waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale Soomaalida. Saacad walba ayaan taagannahay, insha Allahu tacaala. 5ta bil ee soo socotana nidaamkan iyo structurekan wax badan aan ka bedeli doona biidn Illahi tacaala. Wararka degdega ah ee arrimaha bulshada ku saabsan, wax walba oo dunida iyo caalamka ka dhacay intaba waxaan jecelnaha insha Allah in aan waxa waaye idiin soo gudbino. Ballaarin ayaan ku wadnaa. Nala soo xiriir haddii aa u baahan tahay xayisiin iyo tala waxa waaye ku saabsan ganacsiga. Sidoo kale haddii duubis muuqaal iyo aroosyada iyo xafladaha haddaad u baahan tahayna, halkan nagala soo xiriir si howl wanaagsan oo qiim badan lagugu qabto. Waxaan idinkaga tegaynaa wabillahi towfiiqa.